Buu ku yahay oo taasina xasaasiyad dheeraada ayay runtii wadataa, caaqilkuuda wataa. Haddaan Somaliland dhexdeeda indhaha qaar sidaa ugu eego, hudaa badataa. Haddaan Soomaaliya yar eegana, hudaa badataa. Marka caaqilkuna xasaasiyadiisu iska wataa, macnaheedu ay tahay runta, realityga, factiga, pointiyada, aqoonta, cilmiga, darajada. Waxaasoo dee la odhanaya halkaa ka daa maaha walaale, walaal, halkaas sidee darajo ku heli sida ka daa, xidiga kugu taximayne, been baad wadaay. Taasaa horta sababaysa culays kaloo iska fara badayay. Markaa follow gareeya, repost saabta, share gareeya. Markaa inta dee idaacadda jeceliya, inta idaacadda nacbiwaana, inta idaacadda jeceliya ay mar walba ka badato inta kale. Intaasna waa intaa oo dee ay taageerto. Marka aad iyo aad baan idin wasalaamaya, waana dee iska xilli dambe, laakiin aad iyo aad baan idin wasalaamaya dhammaantiin meel kasta oo ay iga dhegeysanaysaan barnaamijka. Dee qeybtiisa hore maanta waan yar nasanaya, waan rurtay gelinkii dambe oo dhan, laakiin late night show baan idhi ayaan idinka dhigaya lagu talagala oo aan diyaarinaynay inaan gediganba qeyb ka wada noqono. Waanaan salaamayaa bulshada ku xidhan idaacadda Radio Alcadaala iyo shacbi weynaha ku xidhan idaacadda Radio Alcadaala. Repostna taabta, shaashadana inoo wada qaraaca, sheegana de oo tilmaama idaacadda Radio Alcadaala inay tahay idinka muuqato inaad taageero buuxda u haysaan oo de yacni idaacaddu de inay qalbadii jabiso iyo inay bilaa shaashadii qaraaci weydaan, labadaasi ma wada shaqaynayso. Haddaa maqlaysaa? Marka idaacaddu sideedaba bede Alcadaala waxay u samaysantay inay cadaalad darrada, beenta, propagandaha burburiso oo ay qalbada jabiso, tiraa ka daa cadaalad darray, joogso, barteed aan ku qabanno. Wixii dow laynoogu leeyeyna sideedaba inaynu qaadanno oo dad qaatay aynu ahaano oo aynu noqonno ummad iyadu sideedababa dee qaadata wixii dow loogu leeyahay. Markaan cadaala wixii gar loogu leeyay dib bay uga baxdaa sideedababa. Wixii cadaalad darraa dee daw iyo dariiqo iyo gar ummaddu ay ugu leedahay, laakiin hadday dee cadaalad darro cadaaladii taaganta, inaynu cadaaladda berber istaagno. Qarankeenuna inuu ummadda ka gardarnaado raalli kama nihin, innaguna inaynu ummadda ka gardarnaano raalli kama nihin. Laakiin maxaa dhacay? Sababta aan cadaaladda yani u dul istaagnay maxay tahay? Dhowr pointi. Mar dowlad bayna ahayn 1960kii Soomaaliya wax ku darsatay, marna cadaalad darro ballaadhan bay sameeyeen: saami qaybsi, cadaalad, xaq, sinaan iyo xasuuq iyo isjijiidasho fara badan. After 35 sano ka bacdina way qayliyeen. At the same time, maalintii Ilaahay waxay noo soo saarayna shaashadda qaraaca oo repost gareeya oo share gareeya oo dhalinyaradiina dee fish and chipska wixii garanaysaa, waxyaalaha idaacadda lagu taageero o dhan habeeya oo sameeya si dee aan culays kuu saarnaanin. Community guideline iyo waxbuu soo turtuuraa, markaa dee habeey. Taasina waa taa, waa qoladii Soomaaliya yar mudaharaaday. Cadaalad darrada haddaa meesha ka dhacday maxay tahay? Cadaalad darrada ka dhacday waxay ahayd: ii tali walaal, kuu talin maayo, aan wada tashano, ii talin maysid. Tabtaasay noo ahaanaysaa. Waa runtii dee waxyaalaha dhigay, tilmaamay ee waday 40kii sano ee aynu dowladnimada waxweeye ku jirnay. Cadaalad darradii kale ayaan arkay oo qodobadii Soomaaliyana hor dhigtay. Runtii ilaa bilow ilaa dhimaad waynu hor istaagnay, and I like it. Pointigii oo yani pointiyadii meel walba laga isticmaalayo oo yani lagu xidhayo, hadday yaraantay, dad waaweyn, caruur, odayaal, siyaasiyiin, yani dadku toosay oo dee directionka aynu hal mar wada qaadanay. Shaashadda inoo qaraaca. Directionka aynu hal mar wada qaadanay. Marka pointiyada maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Yuhuud baa soo kaxaysatay. Marka waa Yuhuud nacayb. Okay, Yuhuud nacayb haddii cid lagu haysto, yani qodobkii yaalay de waxaa kow ka mid ahaa, shaashada inoo qaraaca, waxaa kow ka mid ahaa yuhuud nacaybka. Haddii cid lagu haysto, dee wadamo badan ayaa runtii dee Israa'iil la heshiisa. Marka why us? Maxay annagii ku noqonaysaa? Hadday tahay Turkiya safaarada lale, hadday tahay Masaariya safaarada lale, hadday tahay Abraham Accord kuwii saxeexay, de maxaa noo gaara?
Marka waxaad u arkaysaa qofkii inaanu filinkan uu ordaya baan ahayn Yuhuud nacaybe, ay tahay cadaalad darro uu doonayo dowladdii shalay u timi ee maanta ka tagtay ictiraaf soo heshay inuu diidan yahay. Cadaalad darrada kale ee yani reer Soomaaliya ku doodeenna waxaa ka mid ah yani base military halkan gaalaa degaysa, see gaala u raacaysa de iyada oo waxa weeye Yuhuud iyo Nasaaraba iyo Nasaaro, Yuhuud aabaheeda oo dee Nasaara intiiba ay degan yihiin Geeska Africa, oo basekii militariga Faransiiska iyo kii Maraykanka iyo intiiba ay degan yihiin, oo Xalane laga buuxo, oo 35 dowladood ay haystaan 25,000 oo ciidana oo Xamar jooga, oo intuba ay dee Masiix yihiin, aabahoodii Yuhuudda aabaheedna meesha uu fadhiyo, inay yidhaahdaan base military. Manaha markii koowaad ee dhul Soomaaliyeed base military laga sameeyo. Soomaaliya waa Jabuuti, shantii Soomaaliyeed bay kamid ahaayeen. Mana aha wadan quraata ee de waxa weeye qolo Yahuudiya Ansaara degto oo ilaa Xamar bay degayeen. Marka taasina de xaq way noqon weyday oo yacni it's not justification inaad yacni dee ku diido oo aan ahayn inaad u diidantahay dowladnimo inay noqdaan. Mana justify garaynayso positionka cadaalad darradii ka dhacday 60kii ilaa 91kii, sidii loola dhaqmay dadka waxa weeye reer Somaliland, sidii loola dhaqmay markay goonigosadkii ku dhawaaqeen, sidii weli xumaantiin baa socotaa, iyo markii ay dowladnimadii soo heleen oo dhaqanka sii socoto. So taasina waxay noqon weyday unjustifiable. Shashada inoo qaraaca, yani dee wax dee la macnayn karo oo dadka caqliga u saaxiibi waxay noqon weyday waxay macnay maaragtay macnayn kari waayaan. Qodobka kale isaguna meesha yaallay wuxuu ahaa Somaliland dhexdeeda buuqa lagu abuuro si aanay qarannimo u helin, ama deegaano hadday maqan yihiin oo dadka barhkeed aanay ku ogolayn, dee dowladnimo ma helaysid. Runtii maalintan 26kii December lagu dhawaaqay waxay bedeshay khariiradii Jamhuuriyadda Somaliland oo ahayd yani gurigaaga nadiifi, maadaamaad gurigaaga nadiifiso waxaad heli doontaa dee reward, waa lagu abaal marin doonaa. Waana tii sababtay dagaalkii Laascaanood ee Somaliland dhex maray in ictiraafkii uu ka cararayo oo loola cararayo xagga iyo Muqdisho, magaaladii Laascaanood oo qayb ka mid a ictiraafkii ahayd. Marka picturekii taa ahana dee wuu fashilmay iyo taloon Ciisiya Gadabuurso maalintan isleynayey, Buuhoodle iyo Laascaanoodna way maqnaayeen 26kii December, maalinta ictiraafka lagu dhawaaqay ay dowladu aqoonsadeen. Dagaala Ciisiya Gadabursiyaa socday maalinta Maraykanku lahaa soo wad hadday Israa'iil dee Somaliland dowlad ka dhigto, oo isna muujinayay in dee yacni wax caadiya ku taageersan yahay. Marka doodii ahayd Somaliland miyay u baahantahay maanta ama la xoqo ama dee qofkii israado burburi mooyaane, qofkii odhanaya ictiraaf bay lagaga hor istaagaya, chaos iyo mushkilad la abuuro, yani jaranjaradaasna mid laga soo tallaabay bay ahayd. Marka iyadoo ictiraafkii la bixiyo in qof ku doodo Sool baa maqan ama halkanay mushkiladi ka jirtaa ama Cali baa xanaaqsan ama Liibaan baaba xanaaqsan, it's not justifiable. Yani wax ummadi ku hor joogsan weydo ayay noqon weyday ama la iibin karo, oo iyana waxay noqotay invalid ama nil void, yani waxaan shaqaynaynay. Qodobkii ahaa cabsigelinta Xuutiyiin laysla dhaafay ee naloo soo abaabulay kooxdii Mahad Salaad ay wada shaqaysan jireen ee ururada mayalka adag leh, qabiil ay doonaanba ha noqdaana, koonfurta joogayna, iyana waxay noqotay qodob horeba uga shaqayn waayey Somaliland oo dadkeedu dariska iyo qabiilka iyo ummadda ay intaba eegaanoo iyaduna nil oo void ah oo aan yacni farsamo iyo qorshe iyo nidaam iyo xal midna aan keenaynin. Mana aha dee meesha quraata ee ay joogaan Yahuud iyo Nasaare. Koonfur bay joogaan, Jabuuti bay joogaan, Somaliland bay imanayaan, geeska Carbeed oo dhan ee dariskeena iyo mandaqada duwal Alkhaliij oo dhan bay fadhiyaan. Marka taasina waxay ahayd un politicize terrorism. Marka we condemn in yani la politicize gareeyo oo de yani ururadii mayalka adkaa oo siyaasadaysan wey, and this is what I call political terrorism. Awal hore dadku waxay moodi jireen inay ideology, mabaadi Ay ku shaqayso ama ay ku shaqeeyaan mabaadi diiniya oo jannada xuralcayn looga ballan qaaday, laakiin is vice versa. Jannada xuralcayn loogama ballan qaadin, laakiin waxaad moodaa kitaabka imika ay la soo baxeen in Hargeysa xuralcayn loogu ballan qaaday. Taasina taynu naqaanay maaha. Waa new form of Mahad Salaad team and ideology, mabaadi'da yani ka duwan mabaadi'dii hore ee aynu darasnay ama daraasaynay, especially dadka iyagan ammaanka ka shaqeeya. De waa new form. Marka dee yani waa dowladdii abaabulan oo Soomaaliya oo aad moodo dee inay dhankeena usoo jeedisay, laakiin 25-ka kun ee AMISOM iyo Xalana kuwa jooga odhan mayno dee waa dembi, laakiin de waxaad arkaysaa in la politicize gareeyo, innagii laynoo soo halkaa laynooga soo buayo oo aan Jabuuti loo buaynin. Marka waxaad arkaysaa inaanay ahayn ururadii ideologiga ahaa ee diimiga ahaa ee iyagoo aaminsanaa markaad ummad dhibaato u geysato in sagaal xuralcayni jannada kugu sugayaan, ay ka duwan yihiin kuwani oo ay yihiin political terrorism, yacni dee dad siyaasadaysan oo si siyaasi ah dhibaatooyin doonaya deegaanada inay uga geystaan. Taasina way cabsi gelin weyday shacbiga reer Somaliland iyo ummadii reer Somaliland. Qodobkaana waynu isla garanay, soo maaha? Qodobada kale ee iyaduna odhanaysaa mobile baa laydinku aqoonsaday, iyana waxa weeye de timekeedu waa limited. Waa inta u dhexaysay Xamsa inuu yidhaha mobile baa laydinku aqoonsaday iyo inuu yidhahdo halis weyn baynu gallay iyo inuu ooyo. Yacni minidada u dhexeeya waa imisa? Waa time frameka u dhexaysa ideologyga iyo mabaadi'daasi waa within a 4 to 3 minute, 3 daqiiqo inaad howlgarayso, yani entertainmentiga ah Somaliland mobile baa lagu aqoonsaday oo wax weyn ay soo kordhinaysaa ma jirto oo dowladaan la aqoonsanayn mobile yar lagu wada hadlo. Iyana dee Xamsa howlgarayn kari waayo, hayn kari waayey, oo yani de waa dhimbiil kulul, waa beenta beenta ugu weyn oo qofku xambaarto ula kufay. Marka yani 1 minute markuu ka yimi, 40 second ka yimi, 30 second ka yimi, 50 second marayo, ayuu 2 minute and 5 second markuu marayo, 2 minute and 20 daqiiqo markuu marayo, yani wuxuu yidhi masiibo weyn bayna soo gaadhay, breakdown. Hadda maqlaysaa, within a 2 minute markuu marayana tear baa yimi, 2 minute and tear, yani oohin. Sababtu ka ooyaan waxa way dee Somaliland inay iskaan inay wadadii dowladnimada u aqoonsatay. Marka taasina waxay noqon weyday de wax yani entertainment oo in gaara ama time gaara, iyadana wax weeye la isku sii maaweliyo. Dhammaan waxaas oo dhan waa cadaalad darro. Maxay cadaalad darro ku tahay? Jabuuti way tagtay 1977, intaas oo dhibana may mudan, laakiin Somaliland waxay dhibta ku mudatay inay Soomaaliya faraha la gashay oo ay la tagtay dowladnimadii 35-ka dowladood ay aqoonsadeen. Cadaalad darre ka weyni ma jirto in lagu waayo 50,000 oo qof iyo dhismihii yacni Somaliland inta u dhaxaysa yani 80-kii ilaa iyo 88-kii, in lagu waayo hantidii ummaddu lahayd, daarihii ummaddu lahayd iyo moodkii iyo waxa ugu qaalisan oo 50,000 oo ruuxa, oo yacni genocide darajadii koowaad ee atrocityga qofka u saaran genocide, and it was genocide haddaan la mitigate garaynayn, inay ka mutaan in dal iyo dibadba ay ka qayliyaan oo yacni de ay mar wada dagaalamaan, waa cadaalad daradii. Marka la iminka aad u eegto 60 sano dib oo aad eegto Jabuuti 1977, Jabuuti waxay qaadatay go-aankii ugu qiimaha badnaa ee ugu qaayaha badnaa ee ugu sharafta badnaa ee ugu karaamada badnaa ee Soomaaliba kala badbaadinayay, ee ahayd walaal waxba kuguma darsadee waxa igu darsan. Laakiin inagu waxaynu bixinay haddaynu nahay Villa Soomaaliya, Haramuus iyo Villa Hargeysa, saddexdaa fiilo. Villa Hargeysa waxay bixisay to the highest form, darajada ugu sarreysa ee ciqaabeed ayay ku mudatay intii u dhexaysay 1960 iyo 26-kii December 2024. That is nearly waxa weeye dee 60 sano. Qofkii maalintaa dhashay waa 60 jir. Qof baa noloshiisii ku dhammaystay muran, buuq, qalalaaso, fawdo, colaad, dhimasho, qax, rafaad iyo ila muran. Ma go-aysid, waa gooya. Muqadas waa muqadas. Yacni In mustaqbal umadeed inta hayar la iska qaado, la riixo, si yaroo fudud loo bixiyo, that's the priceka ay ku kici kartaa inaad dowlad ayar iska bixiso. Marka generationka dambe waxaan leeyahay, weligiin haddii xataa pan Somalism timaado, way adagtay Soomaali in wax lagu darsadaa. Somaliland dowlad bay noqotay saaka, waxay noqotay nation madax bannaan, waxay noqotay dowlad madax bannaan, waxay noqotay dowlad tagtay oo iyadu ummad ahaan iyo shacbi ahaan iyo qaran ahaanba u madax bannaan. Sidaa daraaddeed consequencega iska ilaaliya dambe. Inta iyada 40 sano ku qaadatay dee buuqa, idinkaa ku qaadanina. Waxay Somaliland tay waa inaa ogaataan iyo qiyamkay ku fadhido iyo priceka ay ku kici karto. Marka to all young generation ka dambe ee Somalilanderka, priceka iyo qiimaha ay ku kici karto jamhuuriyaddaasi waa inaa garataa. 60 years ayay ku kacday qalalaaso, fawdo, buuq iyo problem aanay mutaysan walaalaha reer Jabuuti. Maanta soo noqotay, waa ka Ilaahay idin siiyey. Waddo kasta iyo dariiqo kasta oo la tilmaamana idinkaa gar yeeshay. Tii Ilaahay idinkaa gar yeeshay oo munaafiqnimo inay Soomaali ku kacdaa waa qalad. Tii diintana idinkaa gar yeeshay oo munaafiqnimo inay Soomaali ku kacdaa waa qalad. Tii cadaaladda idinkaa gar yeeshay oo yacni waxaa ka maqnaydeen 35 sano, 35 sano ka maqnaydeen. Ninkii Waqooyi Bari ee la odhan jiray in Ismaaciil Samatar ayaa issharaxay. Laba hablood oo Gadabuursiyuu hela, Soomaali muu helin. Laba hablood oo reer Waqooyiya oo Somalilandera ayaa u codeeyey oo two vote. Macnaheedu waxa weeyaan, dad qiyam kaga fadhiya ma tiidin magaalada Muqdisho, dad sharaf kaga fadhiya ma tiidin magaalada Muqdisho, dad la xaqiro oo lagu xaqirayo qarannimadoodii oo dadka qaarkood ay ku kacaanba inay kugu tilmaamaan gobol iyo Waqooyi Galbeed. Yani waa to the highest form of denial, self denial bay galeen. Iyaga laftoodii ba isxaqiraya. Waa tii ku dhacday ra-iisul wasaarahoo kale, uu deny gareeyey dee ictiraafkii, uu ooyey 2 minute ka bacdi. Self denial baa la yidhahdaa, inaad naftaada de yani deny garayso, yani runta aad gudaha ku hayso ee aad naftaada ka matalayso. Marka jaalaya, 35-kaa sanana waxaa runtii mutaysateen ciqaab badan oo awooddii dowladnimo la adeegsaday. Basabar Soomaaliga yare inanka yare Indonesia caafimaad ugu tegaye ama wax ku soo baranayo ayaa 300 iyo dheeraad dollar laydin yidhi bixiya. Yacni waxay gaadhay adhigiinnii, maraakiibtiinnii, dekadihiinnii, carqaladeyntiinnii. Bishan aynu ku jirno waxay Soomaaliya diyaarinaysay Ethiopian Airline inaad Muqdisho soo marto oo transit dheer gasho, adoo Addis Ababa iyo Hargeysa ay isaga dhow yihiin oo aanay fadhiisan karin diyaarad internationally magaalada Hargeysa. That's how sad it was, colaada iyo darajada aynu ku soconay. Diyaaradda Addis Ababa ka soo kacdaa waa inay Muqdisho tagto, Muqdisho haddana dib uga soo noqoto oo aad Addis Ababa agteedii Hargeysa ku degto. Laakiin imika hal saac baad Addis Ababa ka tagtaa, waxaad tagtaa magaalada Hargeysa, iyagoo markaa u qaybinaya domestic and international flights, yacni kii localka ahaa oo diyaaradii caalamiguna ay imanayaan caasimad so called Soomaaliya oo aynaan dee inagu ka mid ahayn, laakiin union aynu la gallay Somali Republic. Marka yacni ay ciqaab kasta waa ka soo mudatay. Soomaalina waxay wadaa waa indha adayg, maaha walaaltinimo. Yacni lahjada la isticmaalaya maaha walaaltinimo. Siyaad Barre wuu saxsanaa iyo waxbuu ogaa maaha walaaltinimo, maaha jacayl, maaha union, maaha ikaala, laakiin waa hate, waa nacayb, waa xumaan, waa xuqdi, waa karaahiyo. Inaad justify garayso oo aad tirahdo Siyaad Barre wuu saxsanaa, de qofkaas isagu hadduu awood helana, he will do exactly what Siyaad did. Qofkaas wuxuu samayn lahaa wixii Siyaad Barre sameeyey. Marka loveka iyo jacaylka iyo midnimada iyo walaaltinimada iyo muqadasku halkuu ka soo gelaya? Hadduu qofkaasi awood helo, powerka loo dhiibo, wixii Siyaad sameeyey buu samayn lahaa, because he glorify, wuxuu glorify gareeyey, uu happy ku yahay oo uu ku qanacsan yahay oo uu sax u arkaa.
In diyaarad Soomaali ka kacda ay Soomaali duqayso, bambaanan magaalo dhan la dumiyo, 50,000 oo Soomaaliyana magaalada laga laayo. Qof yani aad aragto inuu justify garaynayo dhiig yani Islaam ku Soomaaliyeed waa sick one, mentally psychopath. At the same time, waxaynu gaadhnayba darajo imika laleeyaha lagu shiido dadkan, dadkan ha la dilo. Taasna we condemn, yani waan kasoo horjeednaa wax kastoo xuquuqdii, xaqii aadamaha, diimaha, nabadgelyada, wada noolaanshaha iyo civilizationka kasoo horjeeda Jamhuuriyadda dastuurkeeda ku qoranta, and we will not tolerate and accept. Ma u dulqaadanayno, mana yeelayno, oo dad aqbalaya runtii manihina. Shaashadda inoo qaraaca oo late night showga shaashadda inoo qaraaca. Culaysna uu saaray, restriction wax la yidhaha bay leeyihin. Waanu samaynay. Marka culays baa fuulay. Taasna waxa weeye dee Somalilanderka ayaa culayska ayaa ka abuuraya. Marka waana shaashadda qaraacdaan oo aad qeyb weyn ka qaataan. Waananu habaynaynaa de, waa qorqoraynaa habuuraha. Markaynu qodobka markaa iyadana ka tagno oo aynu runtii ka dhaqaaqno, Somalia has no legal justification, ma haysato legal sharciya. Union baa la galay, waxaa lagu qoray af Ingiriisi iyo af Talyaani. Haddaa maqlaysa Act of Union 1960, 1-dii July ayaa baarlamaanka Soomaaliya laga ansixiyey. Wuu fashilmay. Wuxuu ku fashilmay 50-50, wuxuu ku fashilmay saami qaybsi ahaan, wuxuu ku fashilmay coup oo ka yimi Soomaaliya. Waxaynu ku heshiinay Act of Unionka dowlad dimuqraadiga. Waxaynu abuurnay Act of Unionka Somali Republic oo ay union ku yihiin dee dad dimuqratic oo Somalilander ah iyo dad Italiana oo aanu nidhi waa dimuqratic oo independent iyo xor laga dhigay oo aan isticmaarna haysan, oo labadooduba nation noqday, oo Ingiriis iyo Talyaani ka kacay. Dictatoriyad aynaan ku heshiin baa timi 69 oo tiri carjuuqdheh oo ka baxday Act of Unionka. Na 60-gii siday waxu qaybiyeen ba Act of Unionkii laga baxay oo dowladnimadii iyo nidaamkii. Markay union tahay, waxaynu nahay two stakeholders, 50-50. Waxbaan isku darsanay, soo maha? Dowlad baad keentaana dowlad, dhulka iyo dadka iyo waxaad ka sheekeynaysa halkan ii dhig. Laakiin 50-50, laba nin oo midba mid wato wax wata weeye. Gaadhaad wadatay, ana gaadhaan watay. Labadaa gaadhaynu share ku gelayna. Bas baad wadatay, ana bas. Baskaygu 40 qof buu qaada, ana kaasuu qaada. No, it doesn't make sense. Waxaynu wadanay dowlad, adna dowlad. U fashilmay markaa. Wada maqlaysaan? Act of Unionkaas wuxuu lahaa inay Soomaaliya iyo Somaliland ahaadaan Somali Republic. Marka Somali Republic wadadii bay ka leexato, laakiin wakti fara badan iyo cidhiidhi fara badan ka bacdi, mar haddaad ka baxdo heshiiskii aan wada gallay oo aad dictatoriyad la timi oo aad saami qaybsigii diiday oo aad wada noolaanshihii diiday, dee adduunyada layskuma qabsana. People have self determination baa layidhi. Article United Nationka ku qoran wey. Marka inaan markay labaad dib u soo celiyo oo aan ka baxay unionkii oo aan declare gareeyo 1991-kii have a full right. Soomaaliya markaa ma haysato legal obligation. Dal Soomaaliya oo la kala jarayaana ma jirto. Waxaan oo dhan dhallinyaradan jeclay inay dhegeystaan. Somalia have no legal obligation ama waxa weeye justification ay fuliso, waayo borderka Somaliland waa borderkii 1960. Laakiin markay tiraa Puntland waan go'aya ama Jubbaland waan go'aya ama Banaadirland waan go'aya, waa borderkii Soomaaliya, waana Pandora box. Laakiin Somaliland has a defined 1960 border. Waa fahantay baan malaynaya. Ma nihin dad. Waxaa meelaha borderka cusub laga sameeyey waxaa kamid ah Eritrea. Borderka cusub ee qaaradda Africa laga sameeyey waxaa kamid ah South Sudan iyo Sudan. Marka they have no legal obligation. Unionna waa anigaa idiin sheegay oo dee af Talyaani, af Ingiriis lagu qoray 1960. Waxaa la odhan jiray Act of Union oo lagu midoobay Soomaaliya iyo Somaliland, Somali Republic. Diimihiina waa tayna wiigagan oo dhan aan idinoo sharaxayay inaanay yani justification morally iyo diin ahaanba aanay u haysan waxay ku doodayaan oo dhan.
Oo ay tahay waxa weeye arrin dhinac ka raran. Shaashadda inoo qaraaca. Markaa Soomaaliya waa erey af Talyaaniga, Somaliland Protectorate waa af Ingiriisi, Somali Republic. Siyaad Barre yimis wuxuu ku qoray Somali Democratic Republic, isagoo waxa weeye communist, shiici iyo dictatoriyad u jeestay ayuu haddana democratic, Somalia Democratic Republic baa la odhan jiray. Laakiin markaynu u tagnay waxaa la odhan jiray della tota Italiana tota Fatiana Somalia la Somalia Somalia Somalia. Haddaad maqlaysaa. Laakiin Soomaali maxaa loo yidhi? Soomaali waa wiilkii Jigjiga joogay, Soomaali waa kii Jabuuti joogay, Soomaali waa anigoo Somalilandera, Soomaali waa Soomaalidii Soomaaliya. Marka waxaa la yidhi shan xidigna waa lagu qoray, dhid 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 dhid, shantii Soomaaliyeed. Marka Soomaali, you are Somali, I'm Somali, Jabuuti Somali, Jigjiga Somali, ka kale Somali, Somali Italia, follo tale tete italiana, tutto tutto italiana, Somalia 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 Somalia. Laakiin 1991kii we declare in Burco that we are not part of Somali Republic. Democraticna Siyaad baa lahaa. Marka that was union aynu inagu gallay mabay ahayn, laakiin we were out of Somali Republic and waxaynan u sheegnay inay Soomaaliya bye bye and we take our Somaliland independent. So you get me, fish and chips. Shaashadda inoo qaraaca. So si cani maydaan fahmin to all of you, yani generationka cusub oo dhan. Marka waxaynu la tagnay Somaliland, waynu gooni la qabanaa. Midna fahma, yani markay diin noqoto, don't justify, don't try to justify. Diimaha gelina, diimaha culimada u daaya. Ma raba carruurta iyadu inay dee naaraha galaan. Soomaaliya oo dhan waa ka simanta. Eeg, kiniisadaha Jigjiga ku yaala Ethiopian baa haystaa, NFD iyo ka kale Masiixi baa haystaa, way la joogaan. Jabuuti intaasoo base bay haysataa, waxaa la jooga Masiixi, Buudha iyo Yuhuudda aabahood. Muxuu ahaaye, Muqdisho waxaa fadhiya 25 dowl, 33 dowladood iyo 25,000 Masiixiya iyo Xalane. Inaguna waxaynu keenay Jewish. So don't justify, yani Ilaahay na ha isku seegina. Haddii markaa ay kula hadlaan, waxaad tidhahdaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'khuduu alyahuuda wannasaara awliyaa." Ilaahay wuxuu leeyahy Qur-aankiisa, Yuhuud iyo Nasaara awliyaha ka dhiganina. Awliya waxa weeye de marka la shuraakoobo, laisxulafaysto, laisraaco, dee ay ku hagayaan. Marka awliyo diimeed iyo awliyo kale midna ha ka dhigan. Marka hadday Soomaali kula doonto, ee Ilaahay foona soo bixi kuma odhane, hadday Soomaali kula tiraa, waxaad tidhahdaa: "Yuhuud iyo Nasaara ba aynu wada saarno. Yuhuud aabaheenna adigu kula jooga, Jabuutina waxaa jooga base-kii Faransiiska, kii Maraykanka, kii Buudha oon Abrahamik ahayn, annagana intaanaa noo timi." Marka haddii aynu dee ka doodayno arrimo diimeed oo aynu doodaa ka wada doonayno, naga horeeya, annagu waanu ku cusubnay. Eeg, laakiin Yuhuudi baanu nay, diintaan qaadana, maxaa kaa galay? No, difaac maaha, diin difaac maaha. Eeg, dhammaanteen waa ku wada jirnaa, taasna justification. Eeg, islaamnimadaadana ayay kaa saarayso reer Soomaaliya walaalaheed. Waxay diintu tirina way tiri, ayadaha Ilahay waxba laga bedeli maayo. Liibaana awood uma laha inuu ku bedelo dastuurka Somaliland, awood uma laha inuu ku bedelo dastuurka Jabuutina, awood uma laha inuu bedelo dastuurka Xamar yaalaana, awood uma laha inuu bedelo. Marka diintaada ha uga bixina odhan anagu Yahuudi aana, maxaa naa gala annaga shalom. Waxaas waa dacaayado, waa lasoo dhaafay. Marka yani diintiina iyay khalkhal ku gelinin walaalaha Soomaaliyeed ee lugaha idin haysta, ee aan garanayn sababta ay noo haystaan, ee aanay jacayl ahayn oo jacayl aan laynoo muujin, cadaawad laynoo muujiyey. Laakiin we forgive but we will never forget waxay walaalaha Soomaaliyeed noo geysanayaan ee weerar kale. Marka aayadaha Ilaahay baa u deynaysaan, culimada u tagna waxay culimadu ka qabto. Laakiin haddii aad annaga nagu dhaliilayso Yahuudiya Nasaara, Ilaahay sibuu wada sheegay, wuxuu yidhi: "Awliyaha ka qaadanina Yahuudda iyo Nasaaradaba." Haddaad fahantay in cilaaqaad businessa iyo ganacsi iyo heshiisyo kale la galana waa la ogoliyay, Yuhuud iyo Nasaarana in laga qaato, dee saasuu Qur-aanku yidhi, Liibaan ma odhan. Taasna waa qodob iyadana yaalla. Marka yaanay dee adigoo gartii leh gartaa iska qaadine, dee yani diintii Islaamka lagaa riixin.
Waad fahantay baan malaynaya. Marka haddii, walaalayaal, idinku Jabuuti ku wada shaqaysanaysaan dhe, Xamarna aa ku wada shaqaysanaysaan, so what? Annaga maxaa noo diidaya inaanu anaguna wada shaqaysano? Marka that's another debate, in Geeska Afrika iyo Soomaaliba iyada keligeed mooyaane cid kaleba la joogin. Marka waa debate kale. Noo sheeg inay tahay dood gaara inaynu saarno 4 iyo 25 askara oo AMISOM iyo Xalane, inaynu saarno baseska military ee Maraykanka, Jabuuti yaalla Soomaalida, iyo inaynu saarno kuwa Berbera imika imanaya. Doodana waqtigeedaynu isugu imanoo Soomaaliya ka wada hadli dhe. Laakiin aniga haysanaya halana alxalaal xaraam walakum alxalaal dhe. Ma annagii bay xaaraan naga tahay oo adiga ay xalaal kuu tahay dhe. Laakiin anagu Israailiin baanay, maxaa kaa galay? Jewish baanay, waa ka baxnay. Masiixi baanu nay, Buddhaanu nay. We are not Buddha, we are not Jewish, we are not Masiixi, we are Somalilander Muslim muftakhir, and we are not clash of civilization. We work to the world, adduunka oo dhan. Iyagana waa la hadlaynaa, waa la shaqaynaynaa. Shaashadda inoo qaraaca adduunka oo dhan. Haddaydaan shaashadda qaraacin, culays baa fuulay, kolba waxbaa lasoo tuuraya, kolba wax silaan. Marka shaashadda qaraaca, waxna fahma. Marka diintaadana ilaashada. Qodobkaa kale soo caadi maaha. Qolooyinka politicize garaynaya ama mayalka adag leh, Arsenal iyo kuwa indhaha xidha, iyagana waxaynu leenahay ha ku soo lugeyna Somaliland, ha ku soo lugeyna. Nama cabsi gelinayso dadna laga laayo, nama cabsi gelinayso inay cidinaga dhimataa, nama cabsi gelinayso meelaa wax ku tuurtaa, nama cabsi gelinayso inaad noo soo hanjabtaa. Waxaanu aaminsanay Ilaahayna abuurtay mooye aadama inaan waxbana yeelaynin. Dowlad Soomaaliyeed oo Muqdisho fadhidana waxaad ku tidhaahdaan, walaalayaal, walaalahayaa tihiin, laakiin nama cabsi gelinayso madaxweyne Soomaaliyeed oo noo hanjabaa. Siyaad Barraanu soo marnay, libaaxii Geeska Afrikaanu isa soo aragnay. Nama cabsi gelinayso ninkay 25,000 oo AMISOM ku ilaalinayaan magaalada Muqdisho oo saaka dowlad noo sheeganaya. Kii 18-kii gobol ee waqooyi iyo bariba isku xukumayay ayaana cabsi gelin waaye. Walaalayaal, waktiga ha iska luminina dhah, idinkoon caayin, aflagaadaynin, dhibaatana aanu geysanin. Kuwa sunna iyo wax lagu sheeg sheegayo meelaha buqbuqda ka soo hayana waxaad tidhahdaa, nama cabsi gelinaysaan, nama cabsi gelinaysaan, nama cabsi gelinaysaan. Xalaanana waa gaari kari weydeen, anana nama soo gaadhaysaa. Annaga Xalanaa naga horeeya dheh. Inaad Berbera timaado Xalanaa ka horeysa dhe. Sheekh Aadan Sunno abtigay. Markaa Sheekh Aadan Sunno waxaa leeyahay, waad la weyday, waad la weyday, waad la weyday. Annagu dadku waxay u haysteen inaad qolooyinkii Taalibaan iyo buuraha fadhiya ay wax kuu sheegan, ay kulaan markaad cid isariyataan lix dumar oo cadcad baa ayaa xuuralcaynaa jannada kugu diyaara. Laakiin iminka waxaanu fahnay inaad siyaasi tahay oo Mahad Salaad ku maamulo oo lagaa soo hadlinayo ayaanu taa ku fahnay. Waxaanu fahnay inay tahay yani wax Muqdisho ay maamusho oo lagu istaarayo Hargeysa. Waxaanu fahnay inaad wada shaqaysataan oo khadka telefoonka ku wada jirtaan. Hadda waxaanu fahnay in politicize ideology ama ideology, mabaadiid adag oo la siyaasadeeyey inay socoto. Waxaan leenahay waanu fahanay, walaalayaal, ha nagu soo lugeyna. Taasina waa soo qodob maaha. Marka in any position inagaa yeelanay, any position inagaa yeelanay, legal argumentkii inagaa yeelanay, moral argumentkii inagaa yeelanay, diin murankeedii inagaa yeelanay, gar iyo xeer Soomaali inagaa yeelanay. Haddaba maqlaysaan, qodob kasta oo la taabto inagaa yeelanay. Ilaahayna wuxuu yidhi: yamkuruun wayamkuru Allah wallaahu khayru lmaakiriin. Waxbay mu'aamaraan, annana waan mu'aamarnaa. Ilaahay baana ugu yacni de qorsho wanaagsan oo ugu ikhtiraac wanaagsan oo ugu talo wanaagsan oo ugu toosin wanaagsan. To the nearest meaning, macnaha ugu dhow. Wixii dhacay way dhaceen. Haddaba Soomaaliyeed, Caruurta qarankan leh ee reer Somaliland ee jamhuuriyaddanna waxaan leeyahay, nacaybku waxba ma soo jiido. Inagu ma necbin Jabuuti hadday iyadu ina necabtay, mana ina necbaa, laakiin interestkeeda inaga dhex aragta. Somaliland noolaataa malaa arsaaqada ku yaraata Jabuuti ayay u ekaata. Qofkuna fearka iyo cabsida gashaa dee iyada lafteeduba waa halis. Marka u daaya as it is, laakiin hawshiina wata. Muqdisho iyadana nacayb iyo jacaylba waxay ka tahay ahmiyad idinma laha. Muqdisho hadday idin jeclaatana waxba idinku kordhin mayso, waxay idinku kordhinayso iyada isku kordhin layd, waa walaalihiin Soomaaliyeed. Hadday idin necbaato, hadday wax idinka qaadi layd oo idin necabtayna, iyadaaba waxay ka qaadi layd inta ag fadhida dhibaatada ku haysaa. Marka waxba walaalka kuma soo kordhinayo, laakiin adigu nacayb iyo jacayl midna ha ka sheekayne, jamhuuriyaddaada ilaalinteeda, jawaabidda si ixtiraam leh oo aan cay iyo qabiil iyo reernimo iyo fawaaxish iyo midna ha gelin. So move on, yani dariiqadaada qaado, wajahadaada qaado oo waxa weeye move garee. Midna waan idiin sheegayaa, Somaliland Ilaahay baa dumin karaa. Somaliland Ilaahay abuurtay jalla shahnu baa dumin karaa. Rabbigii subxaanahu wa tacaala abuurtay unbaa Somaliland dumin karaa. Isku day fara badani waa ku dhacay. Yani 10kii sane ugu dambeeyey culaysyadii ugu waaweynaa ayaa la saaray ee la doonayay in lagu dumiyo, laakiin miyay duntay? Sababtu ma aha innaga ayaa kartile ama awood leh, sababta Ilaahay baa cadaaliya. Horaa loo dumiyey magaaladan, horaa xaafadii aanuu imi aan garan waayey oo dhirtii ku taallay garan waayey oo halkan ku dhashay aanu garan waayey oo dhulka lala simo. Maalintaana Ilaahay abuurtooyin baa dumiyey. Maantana waxaa dumiyey, dumin kara Allihii abuurtay. Marka Ilaahay waa cadaali. Alaysa Allaahu biaxkami alxaakimiin? Miyaanu Ilaahay ahayn cadaaliga cadaaladaha ugu sarreeya iyo maxkamadda ugu sarreysa? Ilaahayna god laba jeer inaga wada saari maayo, inama wada ciqaabayo. Dulmigana naftiisa iyo addoomihiisaba waa ka xaaraantimeyey. Dumi mayso Somaliland. Anaa idintaa idiin qoray, meelna ku qorta. Dumi mayso. Habeenkay ugu adagtayna Ilaahay meel buu ka saaraa. Waxaan xasuustaa 1980-aadkii markii jabhaddii SNM qariiri gashay ayaa waxaa shiray Xasan Guuleed Abtidoon, madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti, Allah u naxariiste, iyo Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Wuxuuna sheegay inuu bixiyey dhulkii Soomaali Galbeed oo ay ku jirto reserve area, una ogolaaday Migisto, Migistana uu soo dhiibo xunka xunku dhalay afarta inane xanaaqay ee duurka ku jira. Oo sidii markaa idaacaddu ay u tabinaysay oo la soo qabto. Taarikh yar baan yar dibidii ku celinaya. Aayar bay fadhiisteenoo Migiste dee imtixaan buu haayo. Wuxuu yidhi, "Waryaahe, dhulkaa laysiiyeyna waa igu qaali, inaan Siyaad heshiis la qaatana waa igu qaaliye, wax allaala waxaasoo hubana qaata, intaasoo naaftaana qaata." Naaftadii markaa de waxay noogu yimaadeen meesha la yidhaahdo Laanqeyrta oo ka tirsan ismaamulka deegaanka Soomaalida saaka, oo magaalada abtigayaan joogayo, waa gobolkan Faafan, Falfal, muxuu ahaa, halkan dee duleedka weeye Kambalka. SNM-ta hareerahay saa u egto, waa maalintay ugu adkayd. Migista yidhahdeen, "Ma heshiis baad nagu dul qaadatay?" Suu yidhi, "Dee haa." Oo Siyaad maxaad kaga bedelatay? Waxaan kaga bedeshay inaanu Siyaad daba socon, uu saxeexay gobolladii, muxuu ahaayey, Soomaali Galbeed uu Etoobiya yidhi idinkaale, Itoobiyana ay fuliso inay soo qaqabato jabhaddii Somali National Movement, ururkii dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed. Maalintaa maalin adag bay ahayd. Wixii afka loo soo gelinayana waxay libaaxii Geeska Afrika iyo jamhuuriyaddii Somali Democratic Republic uu hogaaminayay Nidaamkii communistiga shiiciga ee Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Maalin adag bay ahayd oo ku adag noloshii iyo deegaankii ummaddan. Daf baa layse soo yidhi, magaaladaa laysku soo tuuray. Waxay ahayd go'aan adag, laakiin waxna waa xul, waxna waa xal. Mu ahayn xul, mu ahayn. Dee Migistana waa Xabashi, isagu dhinacuu ka khiyaameeyo, hubkii ugu qaalisanaa iyo batroolkii buu bixiyey. Deetana wuxuu yidhi: "Intaa ku qabsada dalkiina, nafar wal Masar kaga dhiga." Eegnamu odhantoona soo qabqabtay hoosiyaadoo mu odhan, waayo de wuxuu doonayay inay Soomaaliya lafteedu kala tagto. Eeg, Siyaadna wuxuu anuu nimankaa ma qabqaban karo, duura iyo kaymay joogaane, resourcekeediina ma hayee, laakiin ciidamada waxaan farayaa inay ka baxaan. Iyagiina telefoon baan u diray, waxaan leeyahay: "Baxa iyo risaalad idhaafa, caawanimo dambe idinma haye." Haddaa fahanteen. Laakiin markii uu Migiste fadhiistay, wuxuu yidhi: "Hubkaana qaata, shidaalkaana qaata, batroolkaana qaata, waxay idinku filantahay waxoogay dhowr bilood inaad dalka ku difaactaan." Hubkii baa la raseeyey, batroolkiina waa la raseeyey. Waayo baa la yidhi, haddaad heshiis qaatay, dalkaada iskale. Jaale Migisto isagaa iska lahaa oo hogaaminayay, waana jamhuuriyaddiisii. Deetana bax baa la yidhi. Waa la soo baxay, waa la soo galay, waa la isku soo qaaday. Tii waxay dhalisay guul taariikhiya in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Somalia Republic ay ka baxaan deegaanadii Somaliland oo ay dibadda uga dareeraan. Laakiin maalin adag bay ahayd iyo go'aan adag. Maalin adag bay ahayd iyo go'aan adag. Haddaba haddana go'aan adag oo kale ayay Somaliland soo marta. Waxaa la yidhi wixii dhacay way dhaceen. Jabadii SNM oo Burco fadhida oo abtiga Xasan Ciise Jaamac iyo Cabdiraxmaan Tuuriyo ay ku jiraan ayaa iyaguna dee fadhiistay. Deetana waxay doonayeen nidaam la yidhaha confederation, in awooddii dowladnimo central Muqdisho aan loo dooran ee laba awoodood oo isleeg oo laga kala hogaaminayo caasimadda Hargeysa iyo caasimadda Muqdisho in la sameeyo. Iyadoo taasi socoto, Jenaraal Caydiid hawshaa lala wado, ayaa Cali Mahdiisa soo tuuray daf. Innaguna waxaynu rabnay dhibaatada Muqdisho mar dambe inaanayna gaadhin. Cali Mahdi markuu isa soo tuuray ayaa carruurteennina cadhooto tiri: "Dadkaasi way tashadeen oo dad tashaday weeye." Deetana haddana waxaa la qaatay go'aan adag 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 oo ah in dib loo soo celiyo jamhuuriyaddii Somaliland Democratic Republic of British Protectorate Republic of Somaliland. Waxaana Burco lagaga dhawaaqay 1990-kii. Go'aan adag bay ahayd. 35 sano aynu go'aankaa fadhinay oo dhib kasta inaga soo gaadhay. Waxaynu ku jirnay xaalad waqooyi bari uu ahaa mashruuc laynagaga soo xawilay Muqdisho, lagu shiray Jigjiga si loo baabiyo Somaliland. Intaama qof bay ka qarsoonta. Mashruuca Xeer Ciisena wuxuu ahaa mashruuc isagana lagu shiray Dirdhaba iyo Haramuus oo isna lagu baabiinayay Somaliland. Intaama cod bay ka qarsoonta. Wasiiradii Soomaaliya waxay gaadheen heer publicly ay yidhahdaan: "Qalinka dhiga reer Boramow oo burburiya Somaliland, burburi gurigaaga oo baaskoolad la dhac oo dumi gurigaaga." Heer waxay gaadhay la yidhaa qabiilaa la kibir jabinaya oo dib laynoo xasuusiyo hadalladii xanafta lahaa ee xunya xunku dhalay, ee yasitaanka lahaa, ee xanuunka lahaa, ee nabarrada lahaa, ee aynu ku weynay maadkeennii, nafteennii iyo hantideennii, ee dhiikarkaynagu riday. Waanaynu ognay dad dhiikar qaba inaynu nay oo dulqaadka uu ku yaraado markay xaajadaa gaadho. Qabiilaa la kibir jabinaya. Kibir jabkii wuxuu noqday in meydkii lagala dego Addis Ababa iyo Imaaraat. War nolosha adag ee cidhiidhiga leh, ee godka leh, ee yacni tana laydh leh oo ka muuqdaana uuna jirin. Waxaynu haddana qaadanay go'aan adag, aada u qadhaadh. Waxa aynu go'aanada aynu qaadanaynaa mid quraati mu ahayn, yacni xal innaga layna siiyey, xul innaga layna siiyo, layidhi kala xusho wanaagsan oo qiimo badan, laakiin waxay noqotay xal.
Dhammaan go'aanada aynu qaadanaynaa waxay ahaayeen xal. Xalka iyo xulkuna way kala duwan yihiin. Xulka choice baad haysataa, you have a choice, ikhtiyaaraad wax ku dooranayso. Haddaa fahanteen, intii aynu nabadgelyada iskaga noolayn ee aanay qufulka inoo soo qaadan, choice baynu haysanay, yani ikhtiyaar aynu wax ku dooranayno. Saaka culimadeenna dalka joogta oo Israa'iil arkaysa, dadkii caqliga la saaxiibkayan aniguba ka mid ahay ee Soomaalida jeclaa, shacbigii dalka ku jiray, intii ahlul caqliga iyo intii ahlul caadifaduba waxay isku waafaqday inaynan xal haysan ummaddan oo aan shacbigan xal loo hayn. Taasina waa ta keentay unification ay ku midoobaan shacbigii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, madax iyo mijaba, in Somaliland hore u socoto oo yacni albaabkii laga furaba ay ka neefsato. Somaliland inay ka neefsato albaabkii laga furo. So Somaliland neefsi bay u bogtay. We were in a container albaabku ka xidhan yahay, aynaan ka caban inaynu ku dhex dhididayno, aynaan ka caban inaynu oxygen helayno, aynaan ka caban in carqalad iyo culays aynu kala kulmayno. Bishan maanta aynu ku jirnana waxaa lagu dhawaaqay, yacni Addis Ababa saacadii jirtaa, inaan 2 saacadood Muqdisho usii socdo, labana ka soo socdo, aan Hargeysa ka dugo, oon ti yaroo gaabano ama daalaa ka soo qaato Muqdisho oo aan sii soco, soo soco, halkan haddana deg, oo la joojinaya caqliyadda ahayd Addis Ababa Hargeysa oo 1 hour ah ama 40 minute ah. Haddana we all understand may ahayn xul inaynu Israa'iil keenno, Iiraan isqabsadaan, Turki isqabsadaan, proxy war, laakiin waxay ahayd xal. Kitaabkeenii diinta markay culimmadu furtay waa xal bay tiri. Qofka islaamkii marka uu biyo waayo kaadidiisa loo fasaxay, hilibka qansiirka waa lagu fasaxay marka aad cunto weydo, marka cidhiidhi lagu geliyo adhigii, noloshii, cirkii, hawadii iyo wadadii iyo dariiqadii. So we have every right, legal justification and religious justification, moral justification, society justification, intaba wax inagaa leh oo ku taagan oo ku soconna. Miyay dhammaan waxaasoo dhan yahay choice layna siiyey? Walaalaheena Soomaaliyeed waxay nagala dagaalameen choice iyo ikhtiyaar. Waxay nagala dagaalameen inaynu sugno dowladnimadii oo aynaan ku dhawaaqin oo Cali Mahdi dee go'aan iska gaadhay, ay dowladoodii tasheen, ay dowladoodii magacawdeen, inagoo cadhaysanoo weliba dee yani dalkii nagu duldulsanyey. Waxay naga tuseen magaalada Muqdisho rajalaa. 35-kan sanaynu containerka ku jirnay. Waxaa tegay Cali Khaliif Galaydho, reer waqooyiya. Dhowr bilood buu hayay ra'iisul wasaare, markiiba laga xayuubiyey. Waxay sharaxayeen Professor Ismaaciil Samatar oo nin Gadabuursiya oo Somalilander ah. Inan Gadabuursiya codkeedii buu helaa. Soomaaliya oo dhani way diiday. Xalaal wixii koonfurta joogay raalli kamay noqon. Waxaa tegay shacbigeennii. Aan idinku dhaarto, qalbadaa wada xanuunaysaa dhammaan qofka reer waqooyiya ee saaka Muqdisho ku nool, hadduu yahay Gadabuursi iyo hadduu yahay Harti iyo hadduu yahay Isaaq iyo hadduu yahay Gabooye, Akisha, Madigaanka, Hayle, Gurgure. Mar wuxuu talaafaray 1500 kilomitr, mar wuxuu dareemay alien, mar wuxuu dareemay in laga sheeganayo, marna wuxuu dareemay in lagu dulshaxayo. Marka qalbi iyo quluubba dadkaasi waa dismantle, laakiin duruuf baa ku kaliftay. Duqsina wuxuu ugu jiraa uskaga ugu dulmeeraystaa waa dantiisa. Anaa wada sheekaysanay Muqdisho tegey dad kastoo reer waqooyiya. Anaa waa anoo cadhaysan oo Isaaq uu kala cadhaysan u tegey. Markaasaan la hadlay mid Gadabuursiyo, siri war waxbay nooma yaallaan. Markaasaan la hadlay mid Ciise, yiri waxbay nooma yaallaan. Markaasaan la hadlay kii Garxajisa, markaasuu yiri war waxba ma yaallaan, dirtayo waxaa ku kabo. Markaasaan yaaba anu, waa maxay dadkan wada hopelesska rajadii dhiga? Rajadii waxaa ka dhigay Muuse Suudi Yalaxow naga fadhiiso addoon iyo odhanaya.
Rajadii waxaa ka dhigay magaalada laysugu hanjabayo ee waan ku dili lays odhanayo. Rajadii waxaa ka dhigay arrimaha waqooyigan waxba laga weydiinaynin, iyagoo bartan fadhiya meydkoodii laga dejinayo diyaaradaha. Dad bay matalaan oo ah inay soo jiitaan loo baahnaa. Waxay tilmaameen inay faafinayaan midnimadii Soomaali weyn oo ay doonayaan inay ka dhaqaan carruurta waqooyiga. Laakiin madaxweynahoodu wuxuu yidhi: "Jaalla wasiir iyo jaalla xildhibaan, meydkaagii baan diyaarad ka dejinaya." Dismoral iyo moraal ka weyni miyay jirtaa? Anoo madaxweyne Soomaaliyeed midnimadii kala shaqaynaya in qalbiga isaguna uu midi u qaato. Anigu waxaan aaminsanay inaynu Netanyahu qabanno. Fiqi wuxuu ka qaatay 90%. Haddaan Fiqi jirin maanta maydaan haysateen halkan oo maydaan ka neefsateen halkaa ka neefsanaysaa, maydaan ka neefsateen. Fiqi wuxuu ahaa in maanta yacni Cira iyo ciyaalku way iswaayi lahayn, diimaa lagu murmi lahaa. Laakiin halka uu Fiqi geeyey ayaa carruurtii ku kaliftay inay calankii Israa'iil qaataan, dhundhunkadaan, yaacaan, jiboodaan, cid murmaysaana aanay jirin, because Fiqi waa wasiir, maaha shaksi inuu yidhaahdo dagaalama, burburiya, laaya, hareerta ka gala, Dhulbahanta dhinacan ka gal, ka kale iyo soocad iyo sameeyo. Waxaan ku leeyahay, haddaan cidhiiriga aydan gelin, dadka yaga cilmiga iyo aqoonta inta badan u sababi ama dembi baadhista psychologyga eegtaa ee doqomada ee caqliga yaryarli. Caadi baan u arkayay maanta in Ciro lagu wada raacayo markuu yidhi Israa'iil, laakiin sanado horteed miya hadduu Israa'iil odhan lahaa? I'm sorry, 2000 iyo hadday nin kusoo beegmi lahayd nin odhan lahaa Israa'iil ba ictiraafina siinaysaa, yani dadku wuxuu noqon lahaa 50-50 ama 60-50 ama 70-50. Laakiin why today? Because dadkii oo cadhaysan oo Fiqi karkariyey oo Xasan Sheekh karkariyey iyo waxay selay Israel. Marka yani xanaaq loo qabo dadkan iyo dariiq laga bixi iyo cadhada, yani cidhiidhiga darajada la gaarsiiyey. Haddaad odhan lahayd yani Israa'iil waa caadiye, ninkii la odhan jiray bad buu ku jiraa, muxuu ahaa, Dajaal Cawar, Jamhuuriyadda Dajaal Cawar, oo la yidhi jasiiradahan mid buu ku asayo, qiyaamuhu soo baxaya, oo la yidhaha Dajaal Cawar baa idin aqoonsaday. Yacni intay ishiina sawiraan ayay print garayn lahayn oo oran lahayn Dajaal Cawar baana aqoonsaday. Darajadaana Fiqi baa gaarsiiyey. I'm glad yani Fiqi siduu idinla shaqeeyey, qiyam kale, dadaal kale ee uu Fiqi dee runtii idinla shaqeeyey. Marka anigu waxaan leeyahay Fiqi kusoo dhaweeyey Somaliland. Marka yani dowladaha kalena idin aqoonsadaan, ha nicina Fiqi baan idin leeyahay. Wuxuu idin tusay sawirkii saxda ahaa. Munaafiqaa ka xun. Anuu ninkaan ugu jecelay waa Fiqi, ninkaan ugu jecelahay waa Xasan Sheekh Maxamuud, dadkaan ugu jecelay waa intay nacayda iyo inta hadasha. Wayna kala gooyeen, dowladnimadeedii bayna siiyeen. Munaafaqa idila walaalayaal, walaalaha nalatiina soo dhawaada ee intuu beriisar iyo cambuulo iyo muufa kugu siiyo Muqdisho aad halkaa iska fadhido, hoostana hoosha wax ka wata, waxaa ka xun ninka caadi kuu sheega. Marka anigu waxaan aaminsanay Fiqi inuu irir samaalaynayay, Xasan Sheekhna inuu irir samaalaynayaan aaminsanay, inuu walaalahiisa Somalilanderka inuu gooyo doonayay, inuu lahaa waa sii fadhidaanuna meelun isku qaada ayaan anigu arkay. Marka anigu hiiliyaan u aqaanaa oo diiriyaan u aqaanaa Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Niman inoo hiiliyey weeye, niman inoo irirsamaaleeyey weeye. Nimanka madaxda iyaga horta cay idinkuma lehee, waxay idinku leeyihiin ammaan iyo mahadnaq. Eeg, waa nimanka idin gaadhsiiyeen aad Tel Aviv ka degtaan. Tel Aviivna dee guul baa ka timi, ictiraaf. Waxaad markaa doonaysaa Xasan Sheekh wuu ku aqoonsaday. Qayladan iyo meelahan socsocodkan iyo warwareegan yari waxa weeye qodob baa odhanaya Soomaaliya waa muqadas, marka impeachment baa ku imanaysaa. Laakiin nimanku way naga shaqeeyeen. Nimanku kuwa Xamar joogay inay cidhiidhiyaan, caayaan, waxay joojinaysaa kuwa Hargeysa ka imanaya inay ugu tagaan. Haddaad fahanta in xildhibaan Gobson ka dhex qaylisa baarlamaankii ay gubato, waxay tusaysaa, message u diraysaa in Somaliland aa adkaysataa, in yacni wasiiradii la caayo, xukuumaddu iscaydo oo qayb lagu caayo Somalilander baatiin iyagoo midnimo ka shaqaynaya. Waxay tilmaamaysaa meeshii inaan loo hanqal taagin oo dadku ay fadhiyaan. Markaa Fiqi waxaa la yidhahdaa isu keene, mideeye, isu celceliye, isu duwe, diiriye, kala gooye, habeeye. Markaa u mahad celiye Fiqi. Xub caaraha ku odhanine dal mideeye, waxaad tidhahdaa kala gooye dhaho dal, waxaad tidhahdaan ictiraafkeena dhaha.
Diiriye u bixiya, Diiriye u bixiya. Aad iyo aad baan markaa idin wada salaamayaa. Shaashadda haddaydan qaraacin, Soomaaliya, idaacaddana waa idaacadda cilmiga iyo aqoonta. Dadka Geeska Afrika ka daawanaya meel kasta oo wada joogta, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Shaashadda qaraaca, waanaan idiin wada furayaa. Maya, maxaa tiri? Jareer iyo jile, cid kastoo dooda kasoo qayb galaysa, laakiin fadlan ilaali ixtiraamka, yani beelaha cayitaankeeda, qabyaaladda iyo xumaanta, intaaba inaga ilaaliya. Soona dhawaada. Do join us. Ha, asalaamu calaykum. Qofka koowaad xagga sare fadhiya, food miya?